Ciddii la doonaha lagu jiro, sida wasiirkuba sheegay, laakiin magaceenna iyo manficeenna aan ku ilaashanno iyo dadnimada iyo waxwadaqabsiga. Kaana aad baan u soo dhoweynayaa. Dee Ilaah baa halkan isugu keenkeenay.
Dowladdaa Kulmiye la yidhaahdo horta waanu hayno, waa cabsane. Aqalladayda ka dhisan tuulooyinka mid walba calaamadiisii baa ku taal. Adigu gurigaa isyaado sariirtayda Kulmiyaa ku qoran.
Maalmihii adkaayna soo maray waxay kaga baxday ama kaga guulaysatay midnimo iyo tala midaha yeelato. Maantoo kale ama maalinta ay tasho jirta. Maxamed Kaahi Axmed haddii berigii Lixle uu dhintay uu dhiman lahaa iyo berigii Maxamed Cali iyo dhinteen, xaafad weyna Burcada loogu magacdari lahaa. Xilka hayaana eed weeye. Hadduu qofku waasuul la noqdo, xil la qabto, xilka laftiisa eeda. Ragga Maxamed Cali iyo Lixle raggaa loo sameeyey kama qiimo liidane, nolosha lafteedaa wax isdhaafinaysa. Waa ognahayoo xisbigu dee guddoomiye ka yahay waa xisbi xaakimka. Hadduu u dhugageli buu yidhi, de wasiirku cod buu naga doonayaa inaynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo codka siino. Wasiirku isagu maanta inta martida nooga yahay waa inta. Isagana waxaynu faraynaa 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir aynu xuduudda leenahay ee ciidankeenu iminka difaaca kaga jiro. Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay guddiga xidhan yihiin difaaca dalka oo Somalilaanta kale. Waa garanayna ina walba intu noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa. Rag baa maalintii maydkeedu dee yaallay Maygaagle horena waana wariye. Dhul baa laga dabaashaaday, dhul baa laga mashxaraday, dhul baa lalahaa hubanta iyo kuwii maydka ragga laayey halkanaa dhambaan hambalya looga dirayo lalahaa guulaysan ku lahaa. Berrintuudu hor imaanaya isagoo nin kalaa, isagoo cid kasta cod doonayo idiin imaan doonaa. Miyaynu ka nacasaysana inaguna maalintaa? Waxaan leeyahay jawaabta mudaya hala siiyo. Wasiirkana waa salaamaynaa, midnimadana waxaan leenahay in adkayno. Waxoogaa xisbiyaa jiro in dadka xisbiyada kala galaan dee waxa weeye waa iska sunne, laakiin habarjeclinimada ku ilaalina baa leeyahay xisbiyada laftooda ka dalkeena ugu jirta iyo difaaca uga jiraan mudnaantaasi.
Habar Jeclo madaxdeeda haa nahay, xisbiyada kalena kuma jirraa, dee kan baanu annagu ku jiraa. Hadalkaanu la yidhi hadal qiimo iyo qaayale, hadalkaan ku dhaqanno. Wasiir, halkana waxaan ka leeyahay, waxay odhan jireen haddaan cududa calacaaliyo caalam laga gala celku sa engegin wala culusay wad cabaysaa alxumadaa. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kale la siin maayo, waxba xaggaa shishaan ugu tallaabi maayo, sidii hore loo siiyaa loo siinayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Wuu inoo warramay, dibadduu inoo ka warramay, daakhliguu inoo ka warramay, siyaasadduu inoo ka warramay, tanuu ina siiyey. Wixii aynu odhan lahayn ba isagaa yidhi. Intii uu yidhiba, hadday tala tahay, hadday war tahay, intaba waanu qaadanay. Intaasa inoogu filanba oo aynu qaadanno ku dhaqanno. Habar Jeclo midnimadeeda weligeed horta midnimay ahayd. Habar Jeclo waa kiina Cabdulla Xasan yidhi ninanku soo dirayey hadday heybku weydiiyeen Habar Jeclo u sheego. Maantana midnimadiinu way tahay, laakiin inama yaryar iyo xoogaa yacyaaca baa jira. Midnimadaas hana uu ahayn, iminkana waynu qaadanaynaa. Midnimaynu nahay Habar Jeclo. Markii dagaalku soconayey ee ay inoo ku darayd ee xabaddu dhacaysay, nin reerkii saaray ama xusbigii saaray ee ciidamada ciidamadoodii Gacan Libax saaray ee ciidankii dina difaaci lahaa laayey ee af Soomaaliga ku ahaa, annagu kuwaasaa la walaalnahay. Ee marka aynu ayaa ciidan ka gacan sarreeyey, ayaantii ka gacan sarreeye waxoogaaga yidhi annaga Hargeysaanu ka qabqabanaynaa, iyagana adina Burco ka qabta, Caynabo ka qabta. Dee hadda ma aanu ilowsanin, waanu ognahay inay dadkan kuwaas cadow u yihiin.
Waa la xisaabtami doonaaye. War taladaa laynala taliyey waxaynu odhan lahayn, dee wasiirkaa yidhi war taladaa layna yidhi layidhi qaata iyo midnimo iyo taliimo iyo daacad aan qaadanno.
Haddadana laga dayrin maayo. Habar Jeclo way midaysan tahay, aad iyo aadna way u wada socotaa. De waana reer weyne, qof iyo labana cidi u joojin mayso. Duruuftaa waxay ina faraysaa wixii isku duruufa inay israacaan. Markaa ninka dee ma garanaysaa inoo imanaya ee inala jooga ee difaaca inagula jira.
Kaasaynu dee la dannahdo, kaasuun baynu dee hawsha aynu la gelaynaa.
Mid aynaan lahayn oo aynu marti ku noqon doono oo waxaynagaga soo bixi doona aynaan war u haynin. Waxayla tahay ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf wuxuu yidhi saamine reer ma doojiyo. Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxayla tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxayla tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin oo nin meel qabtay inaanu magaca Habar Jeclo iyo waxay Habar Jeclo u baahan tahay inaanu kaafiyi karin.
Dadweynaha ururintiisa adigaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, adigaa lagaa rabaa, wasiir.
Wasiirku wuxuu nagu yidhi dee cidaan dheeli tirahayn oo dheelmeel habeenkii yaanay dhaalka idiin rarin. Markaa waxaan leeyahay codka ha la siiyo xusbiga Habar Jeclu dhex joogaa.
Hooyo meeto intaas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.